Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa xadhigga ka jaray waddo laami ah oo laga sameeyey gudaha magaalada Boorama. Waddadan oo dherarkeedu yahay 1 kilomitir iyo badh waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo hay-adda Habitat ee la shaqaysa dowladaha hoose ee dalka, siiba dhanka mashaariicda JPLG. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi ayaa uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dhismaha waddada xadhigga uu ka jariyey madaxweyne ku-xigeenku, wuxuuna xusay inay waddadani tahay midda ugu weyn gudaha magaalada Boorama, ayna doonayaan inay ka maamul degme ahaan inay u sameeyaan laydhka qorraxda iyo inay dheereeyaan waddadan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta noo sharafa inaad xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada ahayd oo aan iminka gacanta ka qaadnay, oo cabirkeeda uu leeyahay 1 kilomitir iyo badh. Waddadan oo ah waddada ugu weyn ee maanta ay magaalada gaadiidkii iyo bajaajtii iyo gaadiidkii yaryar ay ku kala faalaleen, waana waddada ugu bilicsan oo aan doonayno weliba solar systemkii aan doonayno waddada 150-ka inaan marino oo aanu iminka dalabkooda noo maqan yahay, isla markaana aan raacino dhirtii oon ka dhigno laba haad sidaad aad arkayso. Maanta sharaf bay noo tahay jaaniska inaan annaguna ka faa'iidaysano aad geeri fursada timiday, in maanta jaaniskaana aan ka faa'iidaysano. Annaga maanta sharaf bay noo tahay, iyadoo horumarka degmadu marba marka ka dambaysa uu kor soo kacayo. Waxaan kugu soo dhowaynayaa iminka inaad xadhiga ka jirto waddadii halbowlaha magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay furitaanka waddadan oo ah, buu yidhi, mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee gudaha magaalada Boorama, wuxuuna ku booriyey maamulka degmada inay halkaasi kasii wadaan horumarinta kaabayaasha bulshada ee magaalada Boorama.
Waddadani oo ah 1500, 1412 mitir, ballarka hore 500 mitir, 9 mitir weeyaan, inta dambena waa 7 mitir iyo 40. Shirkad ahaan ugu yaraan 20,000 oo contribution aan ugu darnay magaalada si ay waddadu u noqoto wixii loogu talagalay inay ka fiicnaato. Waxa u dhiman drainage-kii dhexdoo la sameeyo. Intaana madaxda ku-xigeen waan dhamaystiri doonaa, insha Allah.
Kelmadiisa uga idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in waddo muhiim ahayd runtii oo culays badan ka qaadaysa, waddadii ugu horreysay ee Boorama laga sameeyo laami oo ulahayd. Tani waa waddadii dhakhtarka iyo saldhigga dhexdeeda maraysay ilaa tegaysay guriga martida ee magaalada. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dowladda hoose iyo shirkadda dhistayba. Waxaan u baahannahay in halkaa laga wado oo horumarka laga shaqeeyo oo bilicda magaalada aad looga shaqeeya. Dhammaantiin waxaan ku boorigelinaya in ay intaa iyaga ka badan baad sii kordhisaan, iyadoo dalku maanta dadaal ugu jiro in dalka infrastructure waddanka, waddooyinka iyo oo dhan kor loo qaado. Idinka waxaa laga rabaa qaybtiina inaad maaragtay aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi wasiir ahaa uu wehelinayay socdaalkiisan ayaa ka qayb galay aaska mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Ganacsadahaasi oo magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi Sanjeec, kana mid ahaa waxgaradkii ka qayb qaatay nabadaynta iyo dib u dhiska hanaanka maamul ee ka hirgalay Somaliland ee shirkii Boorama ka dhacay 1993-kii, kaasoo maanta lagu aasay gudaha magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good,